War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo wakhtigiisu dhammaaday xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan xilligani hayn raada doorasho iyo sidoo kale qorsho doorasho oo cad. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya wakhtigiisii 4ta sano ahaa si weyn ugu soo idlaaday, iyadoona xilligani aysan jirin wax guulo siyaasadeed iyo sidoo kale wax doorasho oo maanta dalka loo jiheeyey intaba. Madaxweyntii baarlamaanka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey oo la filayo inay gebi ahaanba ku dhawaaqaan baarlamanka waqtigoodu maadaama uu dhammaaday inaysan saacadan wixii ka dambeeya aysan ahayn xildhibaano iyo sidoo kale iscasileen waqtigoodina idlaaday, kuraasta iyo sidoo kale xilligani raadinteedana ay si weyn haatan ugu kurgelayaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waa ku bariyay xilli baarlamankii waqtigii ka dhammaaday ee saxda ahaa. Muddo kordhin xilligani suurtagal ma ahan oo maanta waxaa muuqata dalku inuu sii gelaya xaaladda khatarteeda wadata. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xilligani wada fariimahan jabado ay gaarsiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna sida baarlamanka waqtiga uga dhammaaday ay sheegeen maalmo kadib inuu gebi ahaanba ka dhammaan doono muddaxileedka Madaxweyne Xasan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kalena dhaqaaqyo socda waan idinla socodsiin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxauu yahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligani bilaabay soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn xilligan uga socota deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qorshihii iyo sidoo kale tilaabadii ugu dambeeyey oo lagu soo xulaya xildhibaanada oo si weyn looga dareemayo ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Xilligani xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya shakhsiyaadka doorbidaya oo la tilmaamaya inay xilligani si weyn dadaal xoogan ugu jiraan sidii madaxtooyada Kismaayo iyo sidoo kale midda Garowe uga heli lahaayeen maanta qorshe mar kale ay ku matali karaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyadaasi oo xilligani socda. Iyana arrimahaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kale, siyaasiyiinta Sanaag ee Waqooyi Bari ee xilligani sida weyn meel kale ay aadaan ma jirto, waxayna la mid yihiin siyaasiyiinta Somaliland ee xilligani Xamar ku sugan. Kuwa sheeganaya inay Sanaag matalayaan, Waqooyi Barina xilligani sheeganaya ee Muqdisho ku sugan, waa kuwa Somaliland ee xilligani Xamar jooga. Sanaag iyo sidoo kale Highland midna ma imaan karaan, waxaana ay xilligani si weyn u muuqata inaysan gebi ahaanba arrimahaasi marnaba aysan maankooda kusoo ridi karin. Sidaasi waxaa yidhi fariin hanjabadana siyaasiyiintaasi u diray wasiirka cusub ee waxbarashada Puntland oo si toosoo la hadlay warbaahinta. Wasiirka iyo sidoo kale codkiisa iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shumise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, 14-ka bishani waxaa gebi ahaanba soo idlaaday muddaxileedkii 4ta sano ah xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyagu aqalka sare gebi ahaanba bishii January iyo sidoo kale bishii February ayay gebi ahaanba lumiyeen kuraastooda, waxaana la tilmaamay soo gabagabaynta muddaxileedka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani noqotay tilaabo iyo sidoo kale qorshe si weyn u muujiyay maanta inay noqotay dhabarjaab iyo sidoo kale fashil weyn soo gaaray Madaxweyne Xasan. Xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddaxileedkiisii idlaaday ee maalmana ay ka dhiman tahay ayaa baarlamanku xilligani gebi ahaanba soo gabagabowday hogaamintoodii xilligani iyo sidoo kale kasii madaashoodii ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana lagu sheegay inay xilligani noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si weyn maanta oo iftiimisay, sidoo kalena banaanka keentay Madaxweyne Xasan gebi ahaanba afka ciidda loo daray iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilli aysan jirin doorasho dalka uu jiheeyay. Maanta xildhibaanadii ansixin lahaa arrimaha doorasho ee maanta dalka gebi ahaanba waa soo gabagabooday marka laga soo tago doorashada qof iyo codka ee xilligani cid kasta iska diiday iyo sidoo kale dastuurka dooda badan dhaliyay ee baarlamankani caanka ku noqday intaba. Guddiga doorashada ee arrintani ka shaqeynaya doorasho ma ahan kuwa maanta aqlabiyadka haysta, sidoo kale ogolaashana xilligani ka helaya ee maanta siyaasiyiintiisa hogaamisay dalka, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhankasta marka laga fiirsho maanta waxaa muuqata arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin socda, iyadoona in badan oo kamid a dadka arrintani sida weyn xilligan isha ugu haya ay sheegayaan inay maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanbu ku guuldareysatay ka shaqeynta doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale arrin doorasho oo maanta dalku aaday intaba. Dhammaanba arrimahani ayaana noqday kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyn xilligani ku abuuray in badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed, waxayna gebi ahaanba rajadu xilligani si weyn u tirtay siyaasiyiintii iyo sidoo kale waxgaradkii iyo weliba cid kastoo xilligani si weyn arrimahani ugu taamaysay. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani la tilmaamaya inay banaanka timid, sidoo kalena caddaatay inuusan u socon doorasho, baarlamaankii doorashada ka shaqeyn lahaana xilligani gebi ahaanba waqtigii ka dhammaaday. Arrimahani ayaana la tilmaamay inay xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya si weyn u soo dhaweeyaan baarlamaanka inuu waqtiga ka dhammaaday, iyaduusan xilligani dowladda ku dhaqaaqin wax tillaaba.
Baarlamanka waqtigiisu inuu idilaaday iyadoo aysan jirin wax natiija oo maanta la gaaray waa tilaabo iyo sidoo kale qorshe weyn oo maanta muujiyey sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahani la tilmaamay inay gebi ahaanba muuqato inuu ugu fashilmay. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba muuqato rajabeelka iyo sidoo kale quusta weyn ee maanta ay ka muujinayaan xaaladda dalka. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, in badan oo kamid ah dadkeeda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay, waxay maanta muujinayaan walwal iyo sidoo kale walbaaraad weyn. Mucaaradku si adag ayay xilligan u sheegeen maadaama baarlamanka dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday aysan jirin baarlaman dambe oo kulan yeelan doono iyo sidoo kale qorshe dambe oo baarlamaan oo xilligan caqabad ku noqon doona qorshayaasha mucaaradka. Dhanka kalena ay sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay sheegeen in 31 cisho oo keliya ay u warsan tahay, waxayna sheegeen taasi markay dhammaanto inuu noqonayo muwaadin Soomaaliyeed oo lamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka shakhsi ka mid a. Suurtagalna ma aha, ayay yidhaahdeen, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya kursiga isku dhajinayo iyo sidoo kale Duba Sheekh Aadan Madoobe xilligana miis ku dhuftay in lagu hogaamiyo baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta socda inay jiraan arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin meelmare ka dhigay. Waxaana qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani ay sheegeen, waxaana in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanadu xilligani si weyn doodooda ugu sheegayaan madaxweynuhu waqtigiisi waa dhammaaday, mana jirto sabab kale oo maanta dalkani khatar loo sii geliyo. Waxaa si weyn xilligani mucaaradku durba u bilaabeen xilligan uu kala dumida siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidanka. Waxay ku cadaadinayaan inay gebi ahaanba xilligani si weyn haatan uga shaqeeyaan sidii ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigiisu u dhammaaday, madaxweynuhu maalinta uu idlaado ee xilligan waqtigiisa inaysan jiri doonin qorshe iyo sidoo kale tillaabo xilligani keeni karta marnaba inuu madaxweynuhu xilligani sii amro ciidamada iyo sidoo kalena uu adeegsado arrimo siyaasadeed. Inuu madaxweynuhu maanta ciidamada beeshiisa ka socda ciidamada ayaa la tilmaamaya inay tahay tallaabo uu ku doorbidayo si uu usii maamulo ee ciidamada, haddii ciidamada kale iyo weliba saraakiisha kale amardiida ay ku dhawaaqaana kuwa markaas isaga daacaddu waa ee beeshiisa ee sida khaaska xilligani loo naasnuujinayo inay noqdaan kuwa u fulin kara qorshayaasha xilligani ay sida weyn u guracan ee viladu ay sida weyn u diyaarinayso. Arrimaha ayaana dhankasta marka laga fiiriyo waxay gebi ahaanba maanta rajabeel iyo sidoo kale qus weyn ka rideen xaaladda dalka ka taagan, sidoo kalena xilligani ay abuureen xaalad si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba, maanta dowladda madaxweyne Xasan ayaa dhexda u xiratay, sidoo kalena soo gabagabaysay rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligani laga qabay hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo jira. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxday tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu si weyn ugu fakarayay. Waxaana muuqatay inuu madaxweynuhu maanta darbiga soo taabtay. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa si toosa xilligan u bilaabay ee soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana socdaa tillaabooyin iyo sidoo kale dhaqaaqyo aad u xoogan oo laga dareemayo magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ayaa waxaa kusii qulqulaya shakhsiyadda xilligan si weyn u doonaya inay si weyn haatan u hantaan kuraasta labada aqal. Siidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaana xafiisyadooda laga dareemaya haatan mashquul aad u xoogan, maadaama mudaxileedkii baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu dhammaaday. Xitaa xubno 4-tii sano la tilmaamay inay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaamiyaashooda kasoo horjeedeen ayaa mar kale xilligani la tilmaamaya inay si weyn haatan ee danta ugu qasabtay inay xidhiidha la sameeyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Danan, isku dayaan inay xilligani ku qanciyaan tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo soconaya. Waxaase la tilmaamaya iyo sidoo kale mar kalena helaan kuraastooda. Dhammaanba arrimahaasi ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwa maanta rajada iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya, iyadoona la tilmaamaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni soo xulista xildhibaanada labada aqal ee xilligan ay bilaabeen ay tahay filada xilligan mid nabar xoogan kuwa maalmaha soo socdana. Waxaad arki doontaan baarlamanka ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo dooranaya xubnihii aqalka sare iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka oo si kaashanaya soo xulista xildhibaanada labada aqal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay kulankii ugu dambeeyey oo la qaatay qaar ka mid ah simada deegaanada Puntland inuu si weyn madaxweynuhu uga codsaday haddii doorasho dadban xilligani dalku aado inay qasabtahay inay la shaqeeyaan isaga iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu isku dayayo deegaanada Puntland inay ka faramuroojiyaan madaxweyne Sida Cabdulaahi Deni inay xilligani ka shaqeeyaan sidii ismada deegaanada Puntland iyagu usoo xulilayeen xildhibaanada, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay midda uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay xilligani doonayaan inay si weyn malmar uga dhigaan, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midda xilligan uu ku sheegay inay aada u doorbidayaan arrintaas inay si weyn uga shaqeeyaan. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay tillaabada iyo sidoo kale qorshaha weyn Ee arrintani maanta uu ku doonaya inay tahay midda uu xilligani doonayo inuu meelmar uga dhigo tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ugu hor istaagi karo ee madaxweynaha xilligani ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni soo xulista xildhibaanada labada aqal. Madaxweyne Xasan ayaana laftirkiisu la tilmaamaya inuu si weyn u aaminsan yahay soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay tahay tillaabo si weyn xilligani ee u noqon doontaa in maamul goboleedyada si weyn ula wareegi doonaan, maadaama madaxweyneedka madaxweynuhu haddii uu dhammaado aysan jiri doonin sii muquunin awood iyo sidoo kale wax lagala hadli doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan jiri doonan, iyo sidoo kale baarlamaanadu xilligan inay noqon doonaan kuwa iyaguna soo xuli doonaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa si weyn maanta usii baxaysa sidoo kalena xilligan caad in madaxweyne Xasan guuldarooyinka iyo sidoo kale fashiladu dhanka kalena tilmaamay inay hareeyeen in maanta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni dhanka kale u gaanaadinayaan maamul goboleedyada. Arrinta ugu weyn ee xilligani dagaalka Lafta Garana waxaa lagu sheegay sidoo kale qaar ka mid a mucaaradkuna ay ku sifeynanahay tillaabuu madaxweyne Xasan ugu hortegayey in xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed isagoo soo xushay iyo sidoo kale xabsi inuu ka qobay soo xulista xildhibaanadaasi Lafta Garanay noqon lahayd mid isaga si weyn u galaafatay iyo sidoo kale tillaabo isaga dhaawac xogani ku noqota. Arrimaha dhankasta marka laga fiiriyo waxay maanta si weyn u muujinaysaa xaaladda taagan iyo sidoo kale rajabeelka maanta madaxweyne Xasan arrimahan ay ka muujinaya. Waxaana qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani falanqeeya aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhammaanba arrimahani ay ku noqdeen kuwa xilligani qaadasho waa iyo sidoo kale arrin fashila, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dadaaladii ugu xoogana maanta uu ku bixinayo sidii meelmar ay xilligan u noqon lahaayeen dhammaanba qorshayaasha uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale arrimaha xilligani madaxweynuhu uu dhexda u xirtay. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladda dalka inay si weyn uga sii darto. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada xilligani qeybeeda kala duwan ayaana dhan kasta xilligani ka iftiimiyey maanta in madaxweyne Xasan tallaabo kasta uu qaaday iyo sidoo kale arrin kastoo isku dayay inuu meelmar xilligani ka dhigto intaba inay noqotay mid si weyn ugu soo laabatay iyo sidoo kale mid soo gabagabaysay rajooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey oo sida weyn u doormideeyey. Waxaana in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani falanqeeya aaminsan yihiin maanta in rajabeelka iyo sidoo kale quusta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ka muuqanaysa ay tahay xaalad xilligani gebi ahaan baabuuraysa, xaalad si weyn xilligan uga dhigaysa maanta dalku inuu cagaha sii geliyo xaaladda khatarteeda wadatay iyo sidoo kale fashil iyo weliba wejigabaxad weyn. Cabsi xoogan ayaana laga muujinaya xaaladda maanta dalku ku sugan yahay. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, wasiirka cusub ee waxbarashada Puntland ayaa sheegay xubnaha xilligani sheeganaya Sanaag iyo sidoo kale Highland, sidoo kalena sheegaya inay kasoo jeedaan deegaanada Waqooyi Bari, sheegayaan in goboladaasi ay ka mid yihiin maamulka Waqooyi Bari inay la mid yihiin xubnaha kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ka jira nidaamka waxbarasho ee Puntland ay hogaamiso, wax kale oo waxbarasho ah ama nidaam waxbarasho ah, ama Somaliland ha noqdo ama Waqooyi Bari ha noqoto, oo haddana ka hirgeli kara anagoo joogna ma filaayo. Meeshaas maamul ayay ka tirsan tahay gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan. Dowladdaas ay ka tirsan tahayna waxaa la yidhaahdaa Puntland. Dowladnimada Puntland ayaa ka shaqeysa, mashaariic horumarineed oo badan ayaa ka socda. Hay-adihii dowladda oo wasaaradihii iyo hay-adihii madax banaanaa ayaa si fiican ugu howlgala. Wax kor kaga imanaya oo anagu aanna aan u samaxayno ama maxaa la yidhahdaa raali ugu noqonayno oo cusubna ma jiri doono insha Allah. Sheeganaya taagaysa iyaday jirtaa. Warsangeli waa Puntland, wuxuu degaa Bari, Haylaan iyo Sanaag. Meel uu uga tashaday Puntlandna ma arag. Halka walaalaheen Ascaanood maalin cad ay yidhaahdeen anagu waa tashanay. Puntland wax ka dhistay oo suldaanka guud ugu horeeyo, Suldaan Cartan uu ku xigo, iyo Islaan Xuseen intaba iyo isimada kale ee Warsangeli Puntland ayay maxaa la yidhaahdaa aaminsan yihiin. Habeenii maalin waa hadleen, shirar bay sameeyeen, iyagaana matala beelweynta Warsangeli iyo inta deegaanka la degta. Horta isimadii oo maamul goboleedyada marka la dhisayo isimaa lagu dhisaa iyo ciddii bulshada hoggaan u ah. Annaga hogaankayadii iyo siyaasiyiinteenii waaweynaa hadday yidhaahdeen anagu meel baan wax ka dhisanay, shacabkeena ku taageersan yahay, horta hal qof oo siyaasi ah meel uu shaqo doontay ama meel uu aaday Isaga un ayaa ismatela. Sidaad og tahay, magaalada Boosaaso doorashadii ugu dambeysay Warsangeli wuxuu ka helay 50% ama wax ku dhow. Taa macnaheedu maxay tahay? In anagu aan aaminsannahay inaan nahay reer Puntland, aan Puntland wax la goosanno, annaga aan Puntland iska leynahay. Puntland marti uguma nihin, maxaa la yidhaahdaa, qabiilo kale. Annagaa dhisanay, annagaa difaacanayna, annagaa, maxaa la yidhaahdaa, berrina madax ka noqonayna. Ama siyaasiyiinta hadda meelaha aaday aad sheegaysay waxay la mid yihiin siyaasiyiinta Somaliland Xamarka jooga ayay la mid yihiin. Waa magac ku sheeg un, waxaa la sheeganayaa in ay matalaan, balse hal isin kuma taageersana.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Wuxuu si adag xilligani u weeraray siyaasiyiinta kale ee reer Sanaag iyo sidoo kale Highland ee kasoo jeeda ee ku sugan waqooyi bari iyo sidoo kale Muqdisho. Waxa uu sheegay inay lamid yihiin kuwa sheegtay inay Somaliland matalayaan xilligani ku sugan magaalada Muqdisho. Wuxuuna si adag u sheegay Puntland in iyagu wax ka dhisteen, inaysan qabiilo kale iyo sidoo kale cid kale marti ugu ahayn, diyaarna u yihiin xilligan inay difaacdaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland uu ka hadlay xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligani ku sugan Muqdisho ay isku dayaan dhaqaaqyo xoogan xilligani inay si weyn ugula wareegaan gobolka Sanaag, ayna isku dayaan xilligan inay gebi ahaanba Sanaag banaanka ka dhigaan Puntland. Tallaabadan ayaana u muuqatay xilligani mid si weyn u kicisay bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale waxgaradkooda intaba. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa.